Walaalahayga Soomaaliyeed, qolada tiraa ku celcelisana aan ka fogaano. Soomaali walaalo ma lihine, innaga calankaa tawxiid kale iyo Somaliland baa inoo walaalo, inoo qarana. Rag waxaa jira xarkaha goostay oo qandaraasya qaatay oo qarannimada Somaliland ka door biday hanti ay qaataan, oo cadowga Somaliland duminaya ku xidhan, oo had iyo goor walaalahan haydhaa, oo had iyo goor cumaamadahana soo duubtay. Kuwaana sharkooda Allah inaga nabadgeliyo. Diinta Allah inoo quweeyo, qarannimada Allah inoo adkeeyo, qarannimada Allah inoo adkeeyo.
Idinka arkaya waa Suldaan Sabayste oo si xun u karbaashaya cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland iyo afarta oday ee ku jira ururka Ictisaam iyo ragga burburka Jamhuuriyadda Somaliland lacaga kaga soo qaatay Soomaaliya. Si xun ayuu karbaashaya. Suldaan Sabaysto waa nin ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay. Asalaamu calaykum daawadayaal, janka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacagda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Suldaan Sabaysto oo karbaashay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururkii Ictisaam iyo raggii burburka Jamhuuriyadda Somaliland lacagaha kaga soo qaatay Soomaaliya. Ayuu Suldaan Sabaysto si xun uu karbaashaya cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, qacdii adduunka ayuu kaga yeedhsiiyey. Odayaashii ururka Ictisaam ku jiray ee lacagaha kasoo qaadanayay, daba yaacaya ee Somaliland xaggan iyo xagganba u dhaafdhaafaya, wadwaday ya, iyagana wuu karbaashay. Suldaan Sabayste waxaa loogu imaada hadalka, hadalka cad baa loogu imaadaa, warkiisu waa cadiya. Suldaan Sabaysto waa ninka salaadiinta Somaliland ugu adag wallahi, marka run la sheegayo, oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyntahay. Waa nin aan ku jirin ururka Ictisaam, waa nin aan dhaqaalo kale aan ka qaadan dadyow kale, waa nin aan u niikin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, uma niikiyo. Odayaasheenii qaar baa ururka Ictisaam sidaa u daba yaacaya oo dhaqaalo kusoo qaatay oo Somaliland dhinacan iyo dhinacanba u dhaafay. Waa nin ay ku weyn tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sabaysto waa nin dadkiisa la dareena, waa nin ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay. Nin ururka Ictisaam daba cararana maaha, nin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland daba carara maaha. Wallaahi siduu u karbaashay malayn maysa. Wuxuu yidhi: "Annagu Soomaali ma niin ya, Somaliland baa naga badan," buu yidhi. "Annaga Somaliland baa naga badan." Haddii Soomaaliya iyadu ay u niikinayso Abiy Axmed iyo Itoobiyaan ay u niikinayso, Somaliland adeer u niikin mayso. Meeqaamka Somaliland ee ula macaamisho Etoobiya meeqaam sare buu ahaa. Meeshii Xasan Sheekh iyo Soomaaliyadiis waa la dullaystay, waa la dullaystay. Abiy Axmed baa dullaystay, wuu dullaystay. Ma meel loo hurdo tegayaa magaaladii Muqdisho dhar yaroo safaariya? Muuse Biixina meeqaamkii lagu qaabilay waa la ogaa iyo sida fadhiga loogu kacay. Xasan Sheekhna waa kii kolba shushuminaya, dhudhukanayay. Waa xaaskii Abiy Axmed, Xasan Sheekh. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waa la karbaashayaa, ma ahane kabaha lala dulmaraya. Sabayste banaanka wuxuu keenay xogo ka qarsoonaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo daha gadaashiisa ka socday ayuu banaanka keenay. Suldaan Sabayste wuxuu idhi: "Kuwa ku jira ururka Ictisaam Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay sharkooga hayna dhaafiyo. Kuwa ku soo qaatay lacagaha burburka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay haynaga qabto." Xukuumadda qaar baa ku jira oo dhaqaalo soo qaatay oo burburka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaynaya. Qaarkood Xamar bay lacaga kaga soo qaateen oo usoo nuukiyeen, qaarkood Xamar bay wasiire ka soo noqdeen. Xukuumadda hadda iminka talada inoo haysa, ragga iminka innaga isku sheegaya wasiiro, dee adeer waxaa jira rag adeer Soomaaliya wasiire ka soo noqday baa jira. Rag baa jira adeer qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aan aaminsanayn, laakiinse maantay nale qarankaanu aaminsanay. Markay Xamar u niikinayeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mabay aaminsanaynba. Markii Xamar laga soo eriyeyna waa kuwa maanta ee niikada marka ay wadeen. War qaranka Somaliland heer waxay gaadheen cadowtinimo ba'an inay u qabaan. Kuwii bay haddana maanta aynu soo dhaweysana. Waa ayaan darro weeyaan, wallahi waa ayaan darro, waa nasiib darro weeyaan kuwii inay maanta xukuumadda ay nagu jiraan. Afarta oday ee ururka Ictisaam ku jira, war Somaliland burburkeeda dhaqaalaha kusoo qaadinayno ururkan xumaad daba ordaysaan ee faa'iidada lahayn ee Farmaajo uu samaystay, ee uu Farmaajo lacagaha uu dalalkaa uga soo ururiyo uu siiyo afartan oday. War waxaan idin leeyahay, war dadkiina meel ka raaca. Somaliland sanadkaa maanta waxaa rogaya waa odayaal. Odayaasha Muuse banaanka cad iska mariyey. Odayaasha ururka Ictisaam ku jira Muuse waxay ku naceen Wax la-aanta ayaa Muuse lagu nacay iyo in iyagu ay taliyaan bay doonayeen. Ururka Ictisaam odayaasha ku jira waxay doonayaan iyagu inay Somaliland u taliyaan, wax walba iyagu ay gooyaan. Ma iyaga markaa dalka madaxweyne ka ah? Ma iyagaa dalka markaa madaxweyne ka ah? Ururkan Ictisaam afartan oday ee ku jira ee Somaliland jooga. War adeer, idinku ururka Ictisaam maaha dee Somaliland. Adeer, madaxweyneaanu leenahay, madaxweyneana maamula. Idinku ma maamuli kartaan dalka. Waxa Muuse lagu nacay ee odayaashaasi Muuse ay ka soo wada horjeedsadeen, ilaa macalaa Suldaan Xasan ha ku jiray, ay uga wada yaaceen, waxa weeyaan annagoo aanu talino. War idinku u talin maysaan. Waa la ogaya halkaad dhaqaalaha ka qaadataan. Ragga xukuumadda ku jira dhaqaale Soomaaliya ka qaata, waa lais ogiyey. Sabayste waxyaabo badan oo ka qarsoona shacabka Jamhuuriyadda Somaliland banaanku keenay. Waa nin ay adeer qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn tahay. Waa nin marka ay noqoto salaadiinta Somaliland, wallaahi waa ninka ugu adeeg Sabayste. Been idin sheegi maaye, nin kastaba wuxuu yihiin baa la sheegaa. Sabayste horta anigu waan wataa, madaxuu ii saarayn wallaahi. Eeg, ninka raggii go-aan ha yeesho, waa warcad. Ninka raggii mabda ha yeesho. Suldaan Sabayste waa suldaanka mabda quraata leh. Mabda'iisuna waxa weeyaan waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu aaminsan yahay, aanu wax kale aanu aaminsan, aanu qarankiisa aanu lacaga aanu kaga dooranayn. War qarannimada ku weyn. War salaadiinta waxaan leeyahay, war sidaa Sabayste qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ama ha idinku weynaato ama daacada ha idinka haatee, ururkan xumee daba yaacaysaan ee dhaqaalahaad ka urursanaysaan ee dhaqaalaha ka helaysaan aad uga dullowdeen oo dadkiinii laydinka dhex saaray ee Somaliland sidaa aad u walaaqaysaan. War ilma adeerayaal, iska daaya. Shilimaad waa la helaa, laakiinse qaran lama helo. Sabayste laabtaas, laabtiisaas qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa ku weyn. Waa nin calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada iyo dadkiisuba ay ku weyin weeye. Waa ninka maalinta adag waktiga waxaa le ninka adag adeer, waktiga adag baa la kala gartaa. Ninka raggaa waktiga adag baa la kala gartaa. Sabayste markay xaaladdu ay culus tahay waa ninka dadkiisa iyo dalkiisaba adeer meel uga soo wada jeesta weeyaan. Waa la iscadeeyey, barxaddaa weeyaan, barxaddaasuu isdhigay. Sabayste wuxuu u qalmaa, Suldaan Sabayste wuxuu u qalmaa in laga dhigo suldaanka guud ee beesha Habar Awal. In Suldaan Xasan laga qaado ayaa waajib ay ku tahay wa Suldaan Sabayste laga dhigo suldaanka guud, waayo waa nin mabda leh, waa nin ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weyntahay weeyaan. Waa nin aan ka labalabayn hadalkiisa. Banaanka cad buu keenay afarta oday ee daba yaacaya ururka Ictisaam. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Suldaan Sabayste uu ku karbaashayo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena uu ku meyd garaacayo ama uu banaanka keenayo afarta oday ee ururka Ictisaam ku jira. Sidoo kale Sabayste wuxuu kabaha ula dulmaray dadkii burburka Jamhuuriyadda Somaliland ee lacagaha kusoo qaatay ee xukuumadda ku jira. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Diinta Allah inoo quweeyo, qarannimada Allah inoo adkeeyo, qarannimada Allah inoo adkeeyo. Walaalahayga Soomaaliyeed, qolada tiraa ku celcelisana aan ka fogaano. Soomaali walaala ma lihine, innaga calankaa tawxiid kale iyo Somaliland baa inoo walaalo, inoo qarana. Rag waxaa jira xarkaha goostay oo qandaraasya qaatay oo qarannimada Somaliland ka door biday hanti ay qaataan, oo cadowga Somaliland duminaya ku xidhan, oo had iyo goor walaalahan haydhaa, oo had iyo goor cumaamadahana soo duubtay, kuwaana sharkooda Allah inaga nabadgeliyo.
Idinka arkaya, waa Suldaan Sabayste oo si xun u karbaashaya cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland iyo afarta oday ee ku jira ururka Ictisaam iyo ragga burburka Jamhuuriyadda Somaliland lacaga kaga soo qaatay Soomaaliya. Si xun ayuu karbaashaya. Suldaan Sabaysto waa nin ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay. Waxaa leeyahay ninka raggaa waxaa la kala gartaa waktiga adag. Suldaan Sabaysto waa nin la dareen ah shacabkiisa iyo dalkiisaba. Waa nin ay ku weyn tahay qarannimadiisu. Waa nin mabda'a uu aaminsan yahay uu yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, halka afarta oday ee kale iyagu ay aaminsan yihiin ururka Ictisaam, kuwa kalena dhaqaale ay Soomaaliya kaga qaataan burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Banaanka cad wixii ka qarsoonaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland eedaha gadaashiisa ka socday ayuu Suldaan Sabaystow kabaha ula dulmaray, kabaha ayuu la dulmaray afartii oday ee ururkii Ictisaamha. Waxaa la leeyahay saaka gurigee ku dumay? Guriga Xasan Boombalaa ku dumay. War waa lais ogey inta u badan, wallaahi bilaa been kuu sheegi maaye, salaadiinta ugu badan reerkay ka soo jeedaan waa la yaqaanaa, reerahay kasoo jeedaan ee ururka Ictisaam ku jira iyo ragga hogaaminayo Waa la yaqaanaa ee dhaqaalaha qaata, waa la yaqaanaa. Sabaysto nin hadalkiisa la gabada maaha, waa nin warkiisa uu cad yahay weeyaan. Adeer, Somaliland qarnimadeeda mooyaane wax kale uu aaminsan yahay ma jirto. Xasan Sheekhna waxaa dullaystay oo gashaanti yar ka dhigtay yaa ninkii Abiy Axmed ahaa. Xasan Gurguurte, ninkii meydadka faqanayey ee lafaha soo saarayey, tuuggii ugu weynaa, maanta waxaa dullaystay oo qaba bahalkii Abiy Axmed. Heer waxaa la marayaa yaa xeebtii Liido in lagu laayo dadkii shacabka ahaa si loo daawadsiiyo dadka la laynayo Abiy Axmed. Soomaaliya halkaa gabalkeygii baa dumay, gurigaa ku dumay, guriga Xasan Boobala la leeyay. Soomaaliya gabal baas baa u dumay. Intay Somaliland xaasidayso, ay Somaliland godod u qodayso, waxay ku dhacaysaa Soomaaliya godod bay ku dhacaysaa. Intaa waxay ku dhacaysaa Somaliland yaanay aqoonsi helin, laakiinse Somaliland aqoonsigeeda Ilaahay mooyaane cid maanta hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland Ilaahay mooyaane ashaato ma baahna. Somaliland aqoonsigeeda, adeer, way tagtay. Somaliland soo noqon maysa. Somaliland xidigahaas ayay ku socotaa. Xasan Gurguurte, Somaliland waxba ka qaadi maysa adiga iyo Soomaaliya jibuun baa kaga daba xodxodhe. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.